Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa maalinimo Sabti 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadal la yaab leh uu sii daayay maanta ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff, xilli uu la kulmayey qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee dadkooda looga haysto Gaza. Haddaba waxaa la sheegay in Xamaas ay soo saartay war ay caro ka muuqato. Haddaba xaggee layska taabtay? Maxaa laga sameeyey Xamaas? Tafaasiil xiise leh oo war goordhow soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shaqaale ka shaqeeya xarumaha Midowda Yurub oo 1000 gaaraya ayaa codsanaya in xiriirka loo jaro Israa'iil, kadib markii ay xadgudubyada iyo dhibaatada ay u geysanayso reer Gaza ay sii xoojisay. Dhanka kalena, arrimihii bani aadamnimada dadka u soo ridanayo ama ay gaajadu soo tuurayso ayaa sii kordhaya. Tirada dadka u dhintay gaajo ayaa iminka aada u sii kordhaya. Tiradii ugu dambeysay oo dhakhaatiirtu ay war ka soo saareen Gaza ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Sheeko kaleoo xiisale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Muqaawamada Falastiiniyiinta oo goordhow shaaciyey video ay ku muujinayaan xarun Gaza ku taalla oo ay hoggaan ka dhigteen Israa'iiliyiinta oo gantaal lagu garaacay. Haddaba tafaasiisha weerarka dukum daakumka looga dhigay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wixii soo kordhana inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, galab wanaagsan. Barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa sheeko xiise leh oo soo korortay hadda. Ninkii Witkoff ahaa, barnaamijkaygii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey inuu kulan la lahaa meel ay buuxeen uuna uu tegay oo ay mudaaharaad ku sameynayeen dadka eheladeena lagu haystaa Gazale ee Yuhuudda ah magaalada Talaabiib. Dadkii oo la hadlay waruu u sheegay. Marka dadkii warkaasaa wuxuu noqday war aada uga caraysiiya Xamaas. Marka muxuu yidhi? Sheeko la yaab la waayo. Haddaba aan idin tuso warbixinta Aljaziira ay ka qortay. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa goordhow qortay Witkoff intii lagu guda jiray kulan uu la lahaa qoysaska dadka dadkooda la haysto Israa'iiliyiinta ah inuu sheegay Xamaas inay waafaqday oo ay ogolaatay inay hubkeeda dhigto, Netanyahuna ay ka go-an tahay inuu dagaalka soo afjaro. Waa la yaabay warka markuu soo baxay. Xamaas hubkay iska dhigaysaa, Netanyahuna dagaalkuu ka joojinayaa, dadkiinana waa laydiin soo daynayaa, waaba isku dhammaatuu dhahay. Meesha wax weyn maba yaalaan kulaa, sheekada waaba lasoo afjaray. Dadkii u sheekaynaa mogtay, dadkii niyadda u dhisay waa u sacbinayaan: "War nin fiicanaa tahay." Waxaan waa kala tuurule, wax weyn ma aha. Xamaasna hubka iska dhiga, waayahay, waa dhigaynaa, gacmay taageen, haggaas ku lugeeya, way ku lugeynayaan. Haye, Netanyahuna dagaalka ma joojinay? Sida soo nimankii hubka ma dhigeen? Haa, way ma dhigeen. Ha, anna waa joojiyey dagaal ee dadkiina waaba la soo daynaa kulaa. Xamaas way yaabeen. Marka waxay dhahdeen nin dhanoo mas-uul ah ay dhahay waxaas ku hadlaa beenta intaa le ka war, daqiiqad kama soo wareegan inaa ku dhahay. Marka warbaahinta Cibriga ee ay qoreen sheekada ninkaas, Xamaas markiiba jawaab wiifto ah ayaa lasoo tuuray. Alaab wiifto ah ayaa markiiba warbaahinta lasoo geliyey. Haddaba markaan idin tuso Xamaas oo iyaduna war soo saartay. Xamaas waxay si kulul u beenisay hadalladii uu jeediyey Witkoff ee ku saabsanaa inay hubka dhigayso Xamaas. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa waxay sheegtay hadalka uu ergeyga Maraykanka Steve Witkoff uu jeediyey oo ku saabsanaa Xamaas inay markaa diyaar u tahay inay hubkeeda dhigto ay tahay mid aan waxba ka jirin oo been ah. War ninka waxay tiri waaba beenaale, waay tiri, kaadib ah. Wariyaa, annaga goormeeba anikaa ka wada hadalna dheen? Annaga horaa u sheegnay kulaha Xamaas, hubkeennu inta Israa'iil ay gumaysi waddo oo dhul Falastiina haysato waa haysanayna, sharciyadda adduunkaana noo siinaysa leeyihi.
Koox muqaawamaa wax iska caabinaysa, dhulkeeda cadow ka difaacinaysa, inay hub haysato qaanuunka adduunkaa noo ogolaanaya tiri. Yaa noo diidaya annaga? Sharciyo adduunka wuxuu leeyahay nidaam qofka hadduu isdifaacayo, dalkiisa lasoo weeraro, dhulkiisa difaacanayo, inuu iska caabin karo. Qaanuun dawli ahaa jira, qaanuunkaa noo ogolanay. Annaga waxaan nahay magaceena almuqaawama. Almuqaawama maxay tahay? Waa iska caabin. Annaga dad ma ku xadgudubayno, laakiin dhulkeenyaa nalaku soo duuloo la qaadan rabaa. Hubka iska dhiga. War miya? War ninka muxuu ahay dheh, waaba nin wareersane dheh. Ninka maxay siiyeen nimankii Israa'iiliyiinta uu shalay ilaa xalay iyo la joogay? Ma taatikeeyeene dheh. Ninka sidee wax u jiraan? Mise Xamaas kaluu la hadlay dheheen? Xamaasta ula hadlayaa waayo. Markaasaa dadkii oo dhan waa la yaabay. War ninka maxaa si ka ah Xamaas? Marka waaba hadal la yaab le kusoo tur, waaba kaadibay tiri. Kaas maaragtay wax jira ma ahana tiri. Marka sheekada la yaab kale ayaa waxay ka mid tahay wararka hadda waxa haysta oo cusub oo saaran ayay markaa ka mid tahay. Waayahay, warbixino kale oo cajiib ah, xarunta ciidanka laga hogaaminayay Israa'iil ee magaalada Gaza ayaa goor dhoweyd video lasoo saaray lagu muujiyey in dukum daakum laga dhigay. Videoga gantaala meel lagu xirayaa, waa la habaynayaa, waa laga tegayaa, waa loo waqtiga loo qabanayaa. Markay kasoo buuxsamaan gurigii ay hoggaanka ka dhigteen ayaa gantaalka lagu fasaxayaa. Gantaalkiyaa marka markuu ku dhaco, waxa uura ka baxaya iyo qaylada ka yeeraysa waa la yaabaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray goordhow Aljaziira faafisay. Aljaziira waxay leedahay Saraaya Alqudus, garabka militariga ee jabhadda Jihaadul Islaami, ayaa waxay faafiyeen muuqaal ay ku muujinayaan in ay weerareen xarunta hogaaminta Israa'iil, ay ku weerareen gantaal oo markaa halkaa ay ku weerareen. Saraaya Alqudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, ayaa maanta oo Sabdi ah waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegayaan dagaalyahankoodu inay beegsadeen xarunta hogaaminta ciidanka Israa'iil, iyagoo isticmaalay saaruuq ay sheegeen inay markaa la dhaceen. Waxaana meesha ay ku taalay xaruntu ay ahayd waqooyiga Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen saaruuqa ay isticmaaleen oo ay ku garaaceen xarunta inuu ahaa noociisa 107 nooca la yidhaahdo, oo ay sheegeen in goobtii uu ka dhigay dukum daakum uu ka dhigay. Videoga marka guri guryaha Gaza ka mida ayay waxay ka dhigteen talisay ka dhigteen. Markaasaa saaruuqu markuu ku dhaco waxaa meesha ka dhacaya waa la yaabay. Kadibna helicopteraa imaanaya, waa la daldalayaa wixii dhintay, wixii dhaawacmay. Halkaasaa marka nimankii waxaa leeyihiin dhulkan la jarnay leeyihiin dhulka. Marka hawshaasu iyaduna waxay ka mid ahayd wararkii soo kordhay saacadihii aynu kala maqnay. Haddaba marka dhanka bani aadamnimada iyo xaaladda Gaza markaynu wararkii ugu dambeeyey iyana sheegno, waxaa leeyahay gaajada dadka ay soo ridanayso way sii kordhayaan marba marka ka dambeyso. Dadkii dhimanaya labay isku bedeleen: dad madfac iyo dhibaato iyo dawo la-aan iyo dhaawac iyo u dhimanaya, iyo dad gaajo ah kusoo biirtaan. Gaajadii dadka u dhimanaya ayaa hadda sare u kacaysaa le, carruurtii iyo dadkii waaweyneyd intaba. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Al Carabi ayaa wuxuu qoray inay sare u kacday shuhadada, dadka shahiiday ee gaajo darteed ugu dhintay Gaza. Tiradoodu waxay gaartay 169, iyadoo 93 ka mid ahna ay caruur yihiin. U fiirsada, 163 ayay maraysaa dadka dhintay, 90 iyo dhowrna waa caruur. Macnaheedu maxay tahay? Caruurtaa u badan. Caruurta waa la-anayaan, kuwii yaryaraa, kuwii naaska nuugay. Maxay naaska maamada ka nuugay? Maamada dee cunto ma cunin, ayadaaba tabcaana, caanihii la cabay ma jiro, waxba ma jiro, carruurta waa wada dhimanaya. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Xaaladaas deg dega ah ayaa laga soo sheegayaa Gaza, iyaduna inay markaa heerkaa gaartay, gaajadu ay intaa marayso. Ilaahu dadka dhibaatada Iyo dhibka haysta ka badbaadi ayaynu leenahay, oo markaa dhib Ilaahu faraj u furan leyna dadka. Aamiin soo qora. Marka Ilaahay dadka dhibaatadaha ka dulqaado. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa shaqaalihii Midowda Yurub oo is aruursaday oo ku baaqay in xiriirka loo jaro Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Gaza waxay ku sameynayso, dadka le-anaya, gaajada, dhibaatada, mushkiladda ay ka wado darteed ha loo jaro. Haddaay waa ogeydeen barnaamijkayga subaxnimo, safar Midowda Yurub xataa waa laga baqay. Yuhuuddii way baqeen, meel kastoo ay aadi karaan male. Hadda marka maxaa leeyahay? Shaqaalihii Midowda Yurub ugu shaqeynay, raggii ugu tobsanaa, macnaha xilalka fiicfiicanka ah Midowda Yurub, ayaa warqad soo wada saaray. Xayeysiinta kadib ayaan idiin faahfaahinayaa sheekadan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa barnaamijka wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaa si weyn u daawateen barnaamijkaygii subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad iyo warar kala duwan. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah, waa aynu qeybtan ku faahfaahinayno, shaqaalaha Midowda Yurub raggooda ugu sarreeya ayaa warqad soo saaray ay ku wada qoran yihiin oo ku wada saxiixan yihiin mas-uuliyiinta Midowda Yurub iyo dowladaha Midowda Yurub aa warqadda loo diray. Waxaa la yidhi nimanka Israa'iil la leeyahay Gaza waxay ka dhigayaan waa ujeedaan, nimankaasu xiriirkaa loo jira yidhahdeen. Midowda Yurub iyo ayagaysa waxba isku darsanin. Muranka qaylada ka socda internationalka, adduunkii oo dhanaa qaylinaya, dowladihii madaxa ha laalaadiyaan dee rabaan, shacabkii iyo dadkii oo dhanaa kacsan. Qaaraa waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin, war nimankanu markii Hitler uu laayay oo la baabi'iyey, adduunyada waxay u sheegi jireen xasuuq dambe adduunku yuusan ka dhicin, ha laga feejignaado, xasuuq annaga ha noogu dambeeyo Yahuud haddaan nahay. Waxay yidhahdeen Hitler xataa suu u galay si ka darana ayaga dadka u galayaan. Marka xasuuqii ay lahaayeen ayaa adduunyada laga samayn maxay tahay? Aaw ayaga maxay samaynayaan ay leeyihin. Marka waxaa nacaybka adduunka wixii oo dhan ayaa ku badanay. Xataa mas-uuliyiinta Israa'iil, nimanka mucaaradka, way ka hadlayaan. Waxay leeyihin adduunkii oo dhan dowladdan wayna nacsiis, war dagaalkan hanala ka joojiya leeyihin. Waa Israa'iiliyiintii madaxda ahayd oo mucaaradka ahayd ayaa waxay ka hadlayaan adduunyadii oo dhan meelaan marna male. Marka hawshaas halkaasi maray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, shaqaale ka tirsan Midowda Yurub ayaa warbixin ama fariin warqada qoray, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo oo la hakiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowda Yurub uu la leeyahay Israa'iil. 1000 shaqaale oo Midowda Yurub ka tirsan ayaa soo jeediyey nimankaa xiriirkooda canjaro, yaanan waxba ku darsanin. Nimankanu gacmay dhiig ku wataan, waa halaag, dad masaakiinay laayeen, meel inta ku xirteen ee cuntadii u diideen oo ay madfac ku wadaan ayay haddana wax kasta dawo la-aan iyo wax kasta isugu dareen. Marka waxay idhahdeen dadkaa sidee bini aadamka kale ula falgali karaan? War nimankaa nalka joojiyo. Ninka 1000-ka qof oo shaqaalaha Midowda Yurub ka tirsanna waxaa leeyahay waa rag waaweyn waaye. Marka hawshaas marka waxay ku tusinaysaa cadaadiska adduunka uu ku hayo dowladihii iyo hay-adihii dhisnaa, shacabkiia ku haya adduunka. Waxay leeyihin Israa'iil hala go'doomi, Israa'iil waxay wado wax caadi maaha. Marka sheekadu halkaasay maray. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Qaybtii barnaamijkeeniina galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahan, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.